Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warar wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo ganacsiga Somaliland oo ka warramay ahmiyadda Somaliland uu leeyahay heshiiska dowladda Imaaraadka ee saldhigga militari ee Berbera. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland oo kormeer ku soo maray wargeyska Dawan Media Group. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo jaamacadaha iyo dugsiyada waxbarashada ugu baaqay inay u hoggaansamaan wareegtadii madaxweynaha iyo go'aankii xukuumadda Somaliland. Wafdi ka socda waddanka Jarmalka iyo Midowda Yurub oo booqday dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco. Injineerka guud ee dhismaha jidka Ceerigaabo oo sheegay in caratuulkii dhismaha jidku isku xidhmay. Qodobadaasi, daawadayaal, waa qaar ka mida warkeenna. Iminkii haatanna u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran. Wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo ganacsiga Somaliland ayaa si wadaajira uga waramay ahmiyadda Somaliland uu u leeyahay heshiiska xukuumadda Somaliland ay la wado dowladda Imaaraadka ee ku saabsan qorshaha saldhigga militari ee magaalada Berbera. Shir jaraayada oo mas-uuliyiintaasi ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxaa nooga qayb galay Axmed Xuseen Warsame oo ka mid a warfidiyeenada TV-ga qaranka Somaliland.
Wasiirada wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah ee Somaliland, Cumar Shucayb Maxamed, iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Axmed Faarax Cadare ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen ahmiyadda iyo faa'iidada uu leeyahay heshiiska ay Somaliland la wado dowladda Imaaraadka Carabta ee ku saabsan saldhig military oo dowladda Imaaraadku ay ka hesho Somaliland. Wasiirada ayaa marka ugu horeysa waxa ay si qoto dheer uga hadleen qiimaha iyo waxtarka heshiiskaas u yeelan doono dalkan Somaliland.
Marba marka ka dambeeya madaxweyne madaxweyne kasii dambeeyo, haddii aynu nimcada iyo nabadda aynu hayno, wuu ka nasiib badan yahay. Marka waxa la isu yahay horta haniyan maanta dekadii waad la socotaan. Maanta dadku way fahmeen nimcada maanta taala. Bayskan horta waa la mid. Iminka haddaan xogtiisu warranno, aynu indhaha ka qarsanin oo runtiisu sheegno, amniga iyo securityga ay xaqiijiyeen ayaa keenay. Taasina waa ta soo jiidatay DP World inay ku aaminto inay maalintaa gashato. Waa dhan walba laga rogay intaasoo qodob oo mujtamaca loo soo bandhigi doono, qaybna laga taabtay ayaa meeshii yaalla. Tii aqoonsiga anu soo noqdo, waxaan aaminsanahay aqoonsiga ka weyn in lagula sameeyo trade recognition. Haa, waanu ku xidhnay oo waxyaabaha inoo u maalgasheen dekadaasi iyo ay ka mid tahay iyo bayskaniba waa qayb ka mid a in ayna la galaan dowladda Somaliland oo ay saxeexdo. War waa layna aqoonsaday oo trade recognition baa dhacay oo tabtaa Vietnam loo aqoonsaday baynu xagga trade lana sameeyaa, ta kalena way ku xigtaa.
Faa'iidada ku jirta waxa weeyaan basekan military horta waa lambar one. Waxay noo xoojinaysaa xidhiidhka wadamada aan dee jaarka nahay. Waddan waxa weeyaan secure oo ilaa base military laga sameeyey. Baseka militarigu mar walba iman lahaa. Horta waan idiin sheegaya, haddii layna ictiraafin, haddii kale adduunyada waxa weeyaan meel walba cid baa degayso. Baseka waa macnaha waxa weeyaan dee saasa loo kala qaybsanaya. Dowladdan aynu iminka Imaaraatigu waa dowladda aynu isku dhaqa dee macnaha islaam nahay oo waxa weeyaan xidhiidh fara badan naga dhexeeyo. Aan isleeyahay dowlado fara badan bay idinka wanaagsantay, idinka qiimo badantay. Marka military ahaan de waxa weeyaan waa runtii de waa ciidan maxay toy ku caawinayo, dee ku difaaci karayo, capability u leh inay dee waddankaaga difaacaan, inay baddaadii difaacaan. Adee resourceska aynu leenahay ee ciiddaa ka badan wuxuu u baahan yahay ilaalo u baahan yahay. Haddaan cid ilaalinayn ood ilaalo haysan amba inaad cid ku xidhnayn, saaxiibaada yeelan, dee waxa weeyaan dee in cidla lagaga tegaad noqonayso. Marka waxaan u aaminsanahay inay tahay arrin maxay tahay wax badan noo soo kordhin doonta, qiimo weyn noo samayn doonta, taageerana runtii naga mudan.
Waxaa kale oo ay wasiiradu ay xuseen in maalgelinta iyo heshiisyada caalamiga ah ee noocan oo kale ahi ay keenayaan in caalamka indhihiisu ay ku soo jeestaan Somaliland, taasi oo waxtar weyn dalka iyo dadkaba u noqon doonta.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa ku bogaadiyey howlqabadka ay muujiyeen bahda wargeyska Dawan Media Group kadib markii uu kormeer ku soo maray qeybaha kala duwan ee Dawan, kulanna uu la yeeshay qeybaha kala duwan ee Dawan Group. Waxaana warbixin ballaadhan ka siiyey wasiirka guddoomiyaha wargeyska Dawan Media Group, Mudane Sayid Cismaan Mire. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan kulankaasi ka diyaariyey Xasan Xarbi.
Kulankan wasiirku la yeeshay shaqaaleweynaha wargeyska Dawan Media Group ayaa waxaa ku welinayey wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, maareeyaha TV-ga qaranka iyo ku-xigeenkiisa, iyo ku-xigeenka madaxa xafiiska shaqada ee wasaaradda warfaafinta. Gudoomiyaha Dawan Media Group Maxamed Cismaan Mire Sayid iyo ku-xigeenkiisa Cumar Maxamed Faarax oo wareelkaasi ka hadlay ayaa iska daba maray xaaladda ay ku sugan yihiin shaqaalaha wargeyska Dawan iyo waxqabadka ballaadhan ee ay qaranka u hayaan.
Dawan Media Group guud ahaan waxay ka kooban tahay afar qaybood ama shan qaybood aan idhaahdo marka lagu daro maamulka: qaybta wargeyska Carabiga, wargeyska Ingiriisiga The Horn Tribune, wargeyska Dawan ee Soomaaliya kusoo baxa oo toddobaadkii soo baxa 5 cisho. Waxaa intaa dheer qaybtii maamulka iyo qaybtii madbacadda. Guud ahaan shantaa qaybood ayay horta Dawan Media Group ka kooban tahay. Shaqaalaha ka qayb gala, ka howlgala Dawan Media Group guud ahaan waa 78 qof.
Mudane wasiir, maalintii dhoweyd ee aad reformka ku dhawaaqdeen waxaad qaadeen tallaabo weyn oo shaqaalaha Dawan iyo kuwa wasaaradduba u guuxeen. Magacii Cadaalin baana laga horbixiyey, annagoo magacyo kale ayaanu soo wadno. Ma dhiiranaad u bixisaan, ma maseeyaad u bixisaan? Tallaabadaasi waxay noqonaysaa, wasiir, wasiirka keliya ee wasaaradda soo maray ee shaqaalaha Dawan Media Group ku xisaabtamay ee tirada ku daray ee gunnada ku qoray. Gunnadaa iyo gunnadaa, wasiir, aada nagu xustay waxay dhiiri gelinaysaa inaannu wax ka bedello oo aanu kor u qaadno shaqadii aanu haynay dowladda.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah shaqaalaha wargeyska ayaa wasiirka ugu hambeliyey kulankan uu maanta la yeeshay.
Waan ku faraxsanna inaanu idinla kulanno idinkoo madaxdii wasaaradda warfaafinta, wasiirka iyo inta kale la socotaba.
Maamulka Dawan Media Group oo wasiirka ka codsaday gaadhi Nooha oo ay shaqaalaha lagu rawxiyo ayaa wasiirkuna ka aqbalay codsigaasi ay u soo jeedeen, isla maalinta berhiina gaadhigaasi la guddoonsiin doono. Maareeyaha TV-ga qaranka Khadar Maxamed Cakule oo isna halkaasi ka hadlay ayaa xusay shaqadu muhiimadda ay qofka iyo qarankaba u leedahay.
Soomaaliduna waxay tidhaan, nimaan diga gelin ma guban. Nimaan wargeys ka shaqaynin oo aan u soo jeedinin shaqa muu qabanin. Waan hubaa, waan garanayaa shaqada farsamo ahaan madbacaddu leedahay ama wargeysku leeyahay, laakiin qarankiina iyo calankiina u shaqaynaysaan, waa ku samraysaan horta in badan, waana ku farxaysaan weliba. Maaha yidi dila la-aan inaad ku shaqaysa, inaad ku faraxsanaatay hebel baa tahay ama heblaayaa tahay, muwaadinada ama muwaadin dalkiisa u shaqaynayo, intaasi maamuus ay ku ahaato.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, wasiir dowlaha wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi warfaafinta oo dhammaantoodba halkaasi ka hadlay, islamarkaasina ugu hambeliyey shaqaalaha wargeyska Dawan shaqada ay bulshada u hayaan. Gabagabadii, wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo halkaasi ka hadlay ayaa u ballan qaaday shaqaalaha wargeyska Dawan in ay wax badan ay ka qaban doonaan tayeyntooda, islamarkaasina ay ku dadaali doonaan sidii ay tababar u heli lahaayeen.
Hadday tahay mid dad ahaana, shaqaale ahaana iyo shakhsiyaad ahaana, iyo haddii ay tahay mid, maxaan ku dhahdaa, shaqo ahaanba, hadday qalab tahay iyo hadday farsamo tahay, maxaan ku dhahdaa, labadaba. Waxaanu kaloo danaynay in la isbarto. Marka way habboon tahay in la isbarto, laysna xaal ogaado. Haddii anigu aan maqnahay ama ay howlo jiraan, uu agaasimaha guud ogyahay waxaan halka Dawan ka socda, oo wasiira dowluhu ogyahay waxa Dawan ka socda, oo maxaan ku dhahdaa, wasiir ku-xigeenku uu ogyahay, oo Xasan oo maamulkii xaggaas fadhiya oo positionkaa deeqahayso oo kale wasaaradda u haya, maxaan ku dhahdaa, uu ogaado exactly waxa ka jira, maxaan ku dhahdaa, Dawan. Noqotana qof walba inuu dareemo waxa jira meesha uu madaxda ka yahay, maxaan ku dhahdaa, wax ka jira wasaaraddanna.
Tiimkan halkan jooga aan anigu maanta, maxaan ku dhahday, madaxda u ahay, waxaa ka go'an in wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu ay noqoto mid lagu soo hirto, mid shaqaalaha wasaaradaha kala jooga ay yidhaahdaan waxaanu doonayna inaan wasaaradda warfaafinta u bedelano. Hadduu nin waliba ka fikiro waxa uu qabanayo sida ugu wanaagsan inuu u qabto, wallaahi bilaahi cirku yani cirka ma wax ka weyn waxaad u soconaysaa, yani si aan qof bini aadan u socdo noloshaada, adiguna satisfied baad noqonaysaa, waad isku kalsoonaanaysaa, ummadduna waxay ku odhanaysaa mar walba way kuu mahadnaqaysaa, waxay ku odhanaysaa in ninkaaga habeenka shaqaynaya iyo gabadha habeenka shaqaynaysa in loo ogyahay in, maxaan ku dhahdaa, aad hayso hawl qaran. Rag baa jira had iyo habeen dhaxan taagan oo xadka jooga, hadday cadceed tahay iyo hadduu roob yahay iyo hadduu daad yahay iyo hadday kulayl tahay iyo hadday abaar tahay, intaba u jooga sidaanu inagu xor ugu noolaan lahay. Sameeyana waxa qofka bini aadamkii waxa ugu weyn uu sameeya waa maxay? Waa naftiisu qora. Rag baa dalkaas oo dhan ku xeeran naftooda furay si aynu dhammaanteen waxay qaataan aynu garanayno, waxay qaataanna aynu garanayno. Waxaad ogaataa idinkoo kaa eegaya kuwiina shaqada adag haya ee lacagta yar qaata iyo kuwiina habeenkii shaqeeyaba, inaad kuwaasoo kale un aada u eegtaan, qarankuna uu abaal xooga inaad.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa ugu baaqay bahda jaamacadaha dalka iyo dugsiyada waxbarashada inay u hoggaansamaan wareegtadii madaxweynaha Somaliland iyo go'aankii xukuumaddu ay dhowaan soo saartay ee ku saabsanaa arrimaha sicir bararka iyo qiimaha shilinka Somaliland. Waxaana war nooga diyaariyey amuurtaasi Jacfar Axmed Bade.
Shirkan jaraa'id oo xafiiskiisa ku qabtay wasiirka wasaaradda waxbarashada tacliin sare oo ujeedadiisu ahayd fariintii u dambeysay ee wasaaradda waxbarashadu u diraysay guud ahaanba bahda jaamacadaha iyo dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee dalka oo dhan, taasi oo ku aadamay hirgelinta diiratadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo saaray in lagu bixiyo fiiga iskuullada shilinka Somaliland. Ka hor wasiirka waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha dugsiyada gaarka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Muuse Maxamed Shire oo fariin gaara u diray bahda dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Waxaa la soo saaray oo loo gooyey sicirka iyo qiimaha in halkii doolar 7000 oo laana loo xisaabinayo, ama 7000-daa ee laanka adoo ka shiidaal qaadanaya ayaad fiida iskuulka intay tahay ku sheegaysaa. Somaliland intaasaanu ka qaadnaa ilmaha, waalidkana intaasaa loo baahan yahay inay geeyaan. Waalidkii lagu diido muwaadin baa tahay, lagaama xigo inaad xaqa ku dhawaaqdo, xaqana u dirirto. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa ninka yidhaahda laan qaadan maayo oo sicirkaa loo gooyey ku qaadan maayo inuu yahay muwaadin diide, inuu yahay daldiide, inuu yahay daldumiye, inuu yahay dib u socod.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane waxa uu iftiimiyey in wasaaradda waxbarashada ay tahay wasaaradaha ugu baaxadda weyn ee qaranka, islamarkaasina ay ku jiraan tirada ugu badan ee ardayda iyo dugsiyada dalku. Waxaanu tilmaamay in loo baahan yahay in door muhiim ay ka qaataan in lala dagaalamo sixir bararka.
Waxaan doonaynaa iskuul heblaayo ayaa welid heblaayo ku diiday baan doonaynaa. Hadal suuqa la warfinayo lama doonayo. Doonaa iskuul heblaayo oo halkaasi halkaa ku yaalla oo hebel maamulo ka yahay, anigoo waalidkii carruurtaa dhalay bii ugu diiday. Evidence baa la doonaya, caddayn. Haddaan muhmal ku jirno, waa la lahaa, waa la lahaa, waa wax ku lumaan weeyaan. Wax ku waalidiintu naga daayaan taa, waalidiintu kale ha daayaan. Waxaan lagu waajibin inay bixiyaan $20 haddaad awal bixin jirtay, 140,000 oo Somalilandna bixi. Haddaad 30 bixin jirtay, 210,000 oo Somaliland bixi. Halkii doolar waa 7,000. Wax ka badan haddii lagu weydiiyo iyo haddii lagugu diidaba doolar lagaa doono, fadlan la soo socodsii xafiiska dugsiyada sare, xafiiska dugsiyada hoose primariga ah iyo xafiiska dugsiyada gaarka ah la soo socodsiiya, soo socodsiiya iyo aarooyadaba u keena.
Waa la tegi doonaa jaamacadaha. Suurtagal maaha macalinka jaamacadda ka dhigayana Somaliland shilling waa in lagu siiyaa jaamacadda ka dhigaya. Macalinka ardayga feeda laga qaadayna waa in Somaliland lagaga qaadaa. Rate-ka lagaga qaadayana waa intaa. Rate-ka macalinka lagu siinaya waa intaa. Rate la samaysanaya ma jirto. Hadda ayaan dadku iyagu waxay hordooyaan hata doolarka maynagaale.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashadu waxa uu digniin u diray cid kastoo ku dhaqmi weyda digreetada ka soo baxday xafiiska madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Teena inaan isticmaalno weeyaan, wax soo saarka inaan xoojinno weeyaan. Waxaa laga yaabaa inay ka fikiraan dhinac kale dugsiyada iyo jaamacaduhuba. Bankiga ganacsiga ka furtaan account, xisaabaa ka furtaan, lacagta halkaa dhigtaan, ardaydu halkaa ku soo shubto, slipkii ha u geyso, Somaliland shilling ha loogu shubo, slipkii ha kula xisaabtama, ha loo geeyo. Dugsiyada dowladda xisaabaan uga furnay bankiga ganacsiga, kaasay ku shubtaan, kaasaa macalinka lacagta loogu qoraa, kaasay kala soo baxaan. Samaysta dee kuwa maxaa inii uriyay bangiyadiinna? Waxaan leeyahay aan xisaabtanno, xisaabtanno, aan fadhiga ka kacno, aan yaqiinta ku shaqayno.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland iyo afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa kaga jawaabay eedeymo booliis ahaan loo soo jeediyey. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah.
Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle oo uu weheliyo afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Gaashaanla Sare Faysal Xiis Cilmi, islamarkaasina ay ku wehelinayeen hogaanka ciidanka booliska Somaliland iyo taliyaha ciidamada birmadka, ayaa galabta shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta taliska guud ee ciidamada booliska waxay kaga hadleen xadhigga xubin ka mid ah guddida xuquuqul insaanka madaxa bannaan oo ah afhayeenka ururkaasi oo dhaleecayn adag u jeediyey ciidamada booliska Somaliland. Sida oo kale waxa ay jawaab ka bixiyeen looyaro iyaguna ka hadlay xadhigga loo geystay mas-uulkaasi oo ay xuseen in aanay ahayn wax sharci ah waxa ay ku hadlayaan. Ugu horreynba taliyaha ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle ayaa waxa uu xusay inay dunida ceeb tahay in qof muwaadin ahi ciidamadiisa iyo shuruucdiisa uu wax ka sheego, isagoo xusay inay tahay faldembiyeed culus, islamarkaana dastuurka qaranka Somaliland uu xusayo wax ka sheega ciidamada qalabka sida nooc kastoo ay yihiinba inay tahay faldembiyeed xadhig iyo ciqaab uu ku mutaysan karo qof kasta oo ku kaca.
Waxaan leeyahay kuwa magaratada ee ciidamada wax ka sheegaya, anigu waxaan u arkaa amaba aan u aragna haddaan ciidanka bilisnahay inay yihiin qaran dumis. Ninka ciidan wax ka sheegaya, ciidanku ka cabanaya, ka wax ka sheegaya madax buu leeyahay, u yimaado. Laakiin TV-yada iyo websaydadan gelinaya, Yurub baan u baaqaynaya, taasi waxa weeyaan nin qaranka ku mid ah oon qarankan dhismihiisa iyo jiritaankiisa aan raalli ka ahayn. Waxaan hadalkayga inta kale ku wareejinayaa afhayeenka ciidanka biliiska Gaashaano Sare Faysal Xiise. Horta dhammaan ciidanka qaranka waxaa ka mamnuuca in warbaahinta laga sheego arrimaha ciidamada, waa xaaraan. Innaga dhaqan baabay tahay dad iska kooban oo reer Somaliland ee ciidamada meelaha waxay doona ka yidhahaan, sharcigaa la marinaya. Wixii iminka ka bilaabmaa, adeer, nina lagu joojin maayo.
Sidoo kale afhayeenka ciidamada booliska Somaliland Faysal Xiise Cilmi ayaa shuruucda waajibinaysa xadhigga qofka wax ka sheega ciidamada booliska xusay, isagoo tilmaamay in ay maxkamad la tiigsan doonaan isaga iyo cid kasta oo kale oo wax ka sheegta ciidamada qalabka sida ee Somaliland.
Waa ayaan daro in ciidanka booliiska ay wax ka sheegaan. Waa ciidan dastuuri ah oo waajibkiisa qaran si fiican u guta, shuruucdii iyo dhismihiisuna uu u dhan yahay, ay u dhan yihiin. Waxaanu haynaa dembigaa uu galay ninkaa xidhani cadeymo ku filan oo aanu hor keeni doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, maxkamadda iyo xeelaalinta awoodda u leh qaadista dembigaasi.
Waa Xasan Shaah Cawil Cabdi Kaayin, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa magacaabay xogayaha fulinta ee gobolka Maroodijeex kadib markii uu soo saaray wareegtada magacaabistaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland markuu arkay qodobka 45aad faqradiisa koowaad iyo labaad ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, xeer nambar 23/2002.
Oo caddaynaya magacaabista iyo xilka qaadista xogayaha fulinta, markuu la tashaday madaxda iyo mas-uuliyiinta ay arrintan khusayso, markuu tixgeliyey ahmiyadda uu xogayaha fulinta u leeyahay maamulka gobollada iyo degmooyinka dalka, markuu ku qancay kartida, aqoonta iyo hufnaanta shaqo, islamarkaana hanan karo xilkan xogayaha gobolku, waxa uu go'aansaday in Mudane Maxamed Deeqa Cabdi Muuse uu ahaado xogayaha fulinta gobolka Maroodijeex laga bilaabo taariikhda xeerkan. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Maxamed Mixile Boqore, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda waddanka Turkiga iyo safiirka cusub ee dowladda Turkigu u soo magacowday inuu Somaliland u fadhiyi doono. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Axmed Xuseen Warsame.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Maxamed Mixile Boqore, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Turkiga u fadhiyi doona dalkan Somaliland. Hadal kooban oo uu wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibaddu Maxamed Mixile Boqore uu halkaasi ka yidhi ayuu ku sheegay in ay safiirka cusub isla afkarteen qaabka ay u wada shaqayn doonaan, islamarkaasina ay ku soo dhaweynayaan dalkan Somaliland.
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, haddii la yidhaahdo sidaan u wada shaqayn lahayn iyo siduu Somaliland ula shaqayn lahaa oo si fiican oo isla afgaranay, oo arrin wanaagsan sidaan isku afgaranay. Isagana waan soo dhaweynaynaa inuu Somaliland la shaqeeyo. No wuxuu yidhi aad baan nila shaqaynayaa.
Safiirka cusub ee Turkiga, Mr Cali Nayan Coskun, ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay magacaabistiisa Somaliland, islamarkaasina walaaladii Somaliland uu si wanaagsan ula shaqayn doono.
I am the new Consul General of the Republic of Turkey. I'm very happy to be here with my brothers. I hope we will develop our relationships.
Waxaa iyaguna kulankaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah.
Wafdi ka socda waddanka Jarmalka oo ay weheliyeen Midowga Yurub ayaa booqasho rasmiya ku tegay dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, sida uu warkan noogu soo diray wariye halkaasi nooga soo warrama.
Iyadoo muddooyinka u dambeysayba wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo kaashanaysa guddi loo magacaabay dubudhiska dugsiga farsamada gacanta Burco ay ku howlanaayeen sidii dhidibada loogu taagi lahaa dugsigaasi oo muddooyinka u dambeysayba burbursanaa, ayaa waxaa booqasho rasmiga ku yimid dugsiga farsamada gacanta ee Burco Master Stephen oo ka socday dowladda Jarmalka iyo Midowga Yurub. Ujeedada socdaalka Master Stephen ayaa ku taxalluqday siduu u qiimeyn lahaa kharashaadka ku baxaya dugsigani in mar labaad dhidibada loo taago dugsigani. Wuxuuna Master Stephen mid mid u booqday qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dugsigaasi, kuwaasoo intooda badan ay duunsanaayeen. Mar uu la hadlayay guddida dibudhiska dugsiga farsamada gacanta Burco, Master Stephen waxa uu ballan qaaday inuu xaaladda uu ku sugan yahay dugsiga farsamada gacanta uu horgeyn doono dowladda Jarmalka iyo Midowga Yurub, islamarkaasna ay si dhaqsaa wax uga qaban doonaan xaaladaasi.
Halkan aynu iminka taagannahay waxa weeye waa dugsigii farsamada gacanta Burco. Dugsigaa sidaynu ka warqabno waxaa la dhisay 1964-kii, waxaana kooxdii u horreysay gashay 1965-kii. At that time anigu waxaan ahaa lodkii u horreeyey baan mar kala baxay ee gala qolada jaaniska u heshay, inkastaanan gelin ayaan la lod ahaa. Markaa waxaan aada ugu faraxsannahay iyadoo iskuulka aynu aragno wejiga uu maanta leeyahay, laakiin waxaa ka horreeyey Soomaaliya oo dhan baa wax ku dhigan jirtay. Ardayda ka baxday ee iminka dibadaha iyo dalka gudihiisa joogta waa kun way ka badan tahay. Meel kastay tageenna dad ka dhex muuqday bay ahayd, waxaana ugu wacnayd farsamada gacmeed ay barteen.
Waxaa dhameeyey guddoomiyaha. Kolley waa kolley maalin taariikhiya weeye runtii oo taariikhda ku xusnaan doonta dugsigan oo qiimaha uu lahaa iyo taariikhda uu ku lahaa guud ahaan.
Sida qolada waxbarashaduba u sheegeen, iskuulkan waa aragtaan, 65-kii baa la bilaabay, wuxuuna burburay 88-kii, 1988-kii.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Xubno ka mid a xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ayaa ka qayb galay tartan kubadda cagta oo xisbiga Kulmiye u qabtay sideed kooxood oo ka dhisan magaalada Hargeysa. Ciyaartii kama dambaysta ahayd oo ka dhacday garoonka kubadda cagta ee Xawaadle magaalada Hargeysa waxaa warbixinta noga diyaariyey Jamaal Axmed Naasir.
Tartankan kubadda cagta ah oo uu soo agaasimay xisbiga Kulmiye, isla mar ahaantaana loo qabtay sideedda degmo ee caasimadu ka kooban tahay, ayaa fiinalkii waxaa iskugu soo hadhay labada kooxood ee Nuuradiin iyo Bare Construction oo ka kala socday degmooyinka 26-ka Juun iyo Gacan Libaax. Waxaana goobjoog ka ah ciyaartan fiinalka ah ee labada kooxood fooda isku dareen agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Xildhibaan Cabdi Cali Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada 26-ka Juun iyo mas-uuliyiin kale. Ciyaartan lagu soo xidhayay koobkan oo ahayd mid aad u xamaasad badan, islamar ahaantaana ka dhacday garoonka Xawaadle, ayaa labada kooxood ee Nuuradiin iyo Bare Construction waxay soo bandhigeen mid walba awooddii ay ku hanan lahayd koobkan. Ugu dambeyntiina waxa ay guushu 1-0 ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca Bare Construction. Ugu horeyna madashan waxaa ka hadlay oo ka warbixiyey ujeedada koobkan laga lahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye iyo gudoomiyaha degmada 26-ka Juun ee xisbigaasi, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ciyaaraha iyo dhallinyarada in la dhiirigeliyo mar kasta. Haddaan nahay xisbiga Kulmiyena, aad iyo aad baan diyaar ugu nahay inaan dhallinyarada dhiirigelino.
Run ahaantii waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyaynayna labada kooxoodba oo aan kala dhicin, labaduba si wanaagsan u muujiyey ciyaar. Labadoodu waxay kala galeen baan oran karaa way guulaysteenoo 1 iyo 2 bay labadooduba kala yihiin. Haddaanu nahay xisbiga Kulmiye iyo gobolka Maroodi Jeexba, had iyo goor annagu waxaanu la garab taaganahay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ama dhallinyarada gobolka Maroodi Jeex. Waxa wixii xag taageero ah ee lagaga badbaadayo balwadahan, ee lagaga badbaadayo tahriibka, ee lagaga badbaadayo muxuu ahaa shaqooyinka o dhan. Waxaan mar walba dhiirigelinaynaa dhallinyarada da'yarta ah.
Xildhibaan Cabdi Cali Yuusuf oo isna madashan ka hadlay ayaa ku bogaadiyey ciyaartooyada ciyaar wanaagga ay la yimaadeen, isagoo dhanka kalena hambalyo u diray kooxda Bare Construction oo iyadu ku guulaysatay koobkan.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay labada kooxoodba. Waa laba kooxood oo active ah, si fiican u ciyaaray, si qurux badan u ciyaaray. Ciyaaruhuna waynu ognahay faa'iidadeeda, aad iyo aad bay u fiican tahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Axmed Abokor, ayaa isna xusay in xisbiga Kulmiye ujeedka uu koobkan ka lahaa ay tahay sidee ay dhalinyarta caasimaddu isku dhexgeli lahaayeen, islamar ahaantaana ay u noqon lahaayeen dad walaala ah oo isjecel.
Waxaan ka hambalyaynayaa markaa ciyaartoyga halkan maanta ku ciyaarayey ee ciyaarta quruxda badan la soo bandhigay. Runtii waxaan aaminsanahay labada kooxoodba inay si qurux badan u ciyaareen oo akhlaaq iyo xirfadba ku jirto, balse haddana marka la tartamayo kubaddu bari cad iyo bar madow weeyaan. Waxaa guulaysta hal qolo baa guulaysata. Qolada guulaysatay markaa ee Bara Construction magacooda ku ciyaarayey hambalyaan u dirayaa. Qolada kale iyagana laga guulaystana loo hambalyaynayaa ee Nuurudiin, dadaal baad muujiseen. Waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyaynaya iyagana xisbiga talada haya Kulmiye oo runtii dhiirigelinta dhalinyarada ilaa waqtigii mucaaradka ahaa ilaa maanta uu xukuumadda Kulmiye talada hayso ay weli wadaan markaa inay dhalinyarada dhiirigeliyaan, gaar ahaan waaxda 26-ka Juun. Aad iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu waxa uu halkaasi ku guddoonsiiyey koobkii iyo bilad sharafyo loogu talagalay ciyaartooyadii akhlaaq wanaagga iyo ciyaar wanaagga la yimid iyo weliba kooxdii ku guulaysatay koobkaasi.
Ciidamada nabadgelyada wadooyinka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka fuliyey howlgal dhinaca gaadiidka la xidhiidha, sida uu warka noogu hayo Khadar Quule.
Ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee Somaliland waxay arooryadii hore saaka howlgal ballaaran oo ay ka sameeyeen caasimadda Hargeysa. Waxay gaadiidleyda kala duwan ee isticmaalayay wadooyinka caasimadda dalka ay weydiinayeen liisanka baabuurta iyo cashuurta wadamarista ee 6 biloodka. Arrintani ay wadaan ciidamada nabadgelyada wadooyinka Somaliland ayaa waxay ka mid tahay dardargelinta shaqada qaranka ay u hayaan, waxaanay baabuurta mid mid u istaajinayeen islamarkaasina ay isku eegayeen inuu isleeyihiin buugga gaadhiga iyo dirawalku, halka dhinaca kale ay barbar socotay nidaaminta habka wadada loo maro iyo dardargelinta shaqada. Waxaana ugu weyneed oo shaqadani ka socotay wadada wadnaha ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaan agagaarka xarunta gobolka, waxaana indhahaagu qabanayeen oo ay diyaar ku yihiin baabuurta ciidamada nabadgelyada wadooyinku wadooyinka hareerahooda, islamarkaasina ay gudanayaan waajibaadka qaran ay qaranka u hayaan. Waxaana halkaasi ka hadlay taliyaha laanta galbeedka ciidamada nabadgelyada wadooyinka Somaliland, Kabtan Maxamed Axmed Dame, waxaanuu yidhi:
Halkan waxaa ka socota shaqadii ciidanka nabadgelyada waddooyinku ay qaranka u hayeen oo caadi ah ayaa halkan ka socota. In badan baa digniin la siiyey oo taliyaha ciidanka booliisku Uu uga digay inay gaadiidka ku wataan bilaa liisan, bilaa buug, oo aan fowdo la samaynin, oo aan meelaha baarkinka aan ahayn aan gawaarida la dhigan, oo muxuu ahaayey si wanaagsan oo deggan loo socdo caasimadda magaalada Hargeysa. Sidaas darteed annagu waxaanu wadanaa shaqadayadii caadiga ahayd ee rotationka ahayd ee had iyo jeeraale aanu gaadiidka kula kulmi jirnay inaannu weydiinno liisanka iyo buugga. Ninkii aan haysan liisanna dee sharcigaa qabanayaa. Article 57 ee xeerka nabadgelyada waddooyinka, qodobkaasi wuxuu dhigayaa inaanu qofna gaadhi shidhkiisa fadhiisan karin, isla markaana aanu kaxayn karin. Markaa qofkii loola kulmo isaga oo gaadhi wata ama gaadhi ku dhex jira oo aan haysan liisanka wadista gaadiidka ee ay bixisay wasaaradda howlaha guud ee gaadiidku, waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan oo ah in la xidho ama ganax u dhigma. Waad arkaysaa nimanka ganaax baa lagu wadaa. Ninkii liisankiisa ka yimi ee isagu muxuu ahaye dee intuu gurigiisa kaga yimid, dee liisan waan leeyahay laakiinse waan ka imi, waa la ganaaxayaa. Xeerka ayaa saa dhigaya article 65, qodobka 65 ee xeerka nabadgelyada waddooyinka wuxuu sheegayaa ninku marka uu ka yimaado liisankiisa in xeerka la mariyo oo la ganaaxo, oo lacagtaasina dee ay tahay lacag u hoynaysa qaranka wey. Sidoo kale waxaa imika inta dambe la caadaystay in waraaqo ay sawiranayaan iyagu iskood marka ay liisankii xareystaan, ay sawiranayaan general receiptkii bay sawiranayaan, codsigii uu liisanka ku doonayey ayuu sawiranayaa. Taana taliyaha ciidanka booliisku ma ogola inuu qof ku kaxeeyo warqad muxuu ahaye gaadhi inuu kaxeeyo, waa in liisan lagu kaxeeyo weeyaan. Annaguna waxaanu fulinaa sharciga.
Arrintani ayaa waxay noqonaysaa mid ay ku dardargelinayaan ciidamada nabadgelyada wadooyinka Somaliland howl maalmoodkooda shaqo oo ay qaranka u xil saaran yihiin, islamarkaasina waxay tilmaameen in aanay istaagi doonin, ay socon doonto. Hawshan ay wadaan ciidamada nabadgelyada wadooyinka ayaa waxay noqonaysaa mid ay lagu dardargelinayo shaqada kala duwan ee dhinaca nabadgelyada wadooyinka. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, bartamaha caasimadda Hargeysa.
Injineerka guud ee dhismaha wadada Ceerigaabo, Injineer Cabdilaahi Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, ayaa sheegay in ay dhammaystireen caratuulka isku xidhaya jidka Ceerigaabo marka laga reebo 6 kilomitir oo keliya. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Ceerigaabo nooga soo diray Cabdilqaadir Axmed Xasan.
Mashruuca dhismaha waddada Ceerigaabo oo ka mid a guulaha taariikhiga ee ku suntan waxqabadka xukuumadda Somaliland ee hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maraysa meel gebagaba ah. Tan iyo intii shaqada dhismaha waddada uu majaraa u qabtay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, waxaana xilligan si toosa isugu xidhmay jidka caarituurka ah ee xidhiidhiya gobollada Togdheer iyo Sanaag. Shaqaalaha gacanta ku haya dhismaha waddada Ceerigaabo iyo injineerka guud ee dhismaha waddada Ceerigaabo Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar oo haatan ku sugan deegaanka Garhgumreed ee gobolka Saraar ayaa ka warbixiyey halka ay marayso shaqada dhismaha waddada Ceerigaabo.
Halkanaan joognaa waa Saraar. Ninkii yaqaan baa yaqaan, waa meel aad u kulul. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hirgelintaa uu hirgeliyey waddada Ceerigaabo Burco oo ah mucjiso, waanu ku guulaystay. Annaguna waxaanu nahay insha Allah inta guulaysa. Mar labaad wasiirka wasaaradda howlaha guud ayaa mahadnaq isna soo jeedinayaa oo isna u dhabar adeygay, ku dadaalay, guntiga u giijistay inay waddadaas hirgasho intii uu xilka hayay. Waana ka muuqataa inta uu joogay wixii la qabtay.
Dhinaca kalena wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Somaliland oo kaashanaysa shaqaalaha hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland ayaa dib hagaajin iyo dayactir ku samaysay riigbiyood ku yaalay magaalada Garhgumreed, waxaana munaasabadii furitaanka riiga ka soo qayb galay farsamo yaqaanada hawshaasi fulinayey iyo injineerka guud ee dhismaha waddada Ceerigaabo, Injineer Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar.
Hay-adda horumarinta waddooyinka iyo wasaaradda howlaha guud markay ka howlgaleen inay ceelkaa ay ka shaqaysiiyaan, Ilaahay wuu inagu guuleeyey. Waydinka arkaya maanta midhihiisii, waddadii way socotaa. Dad iyo xoolo wixii u baahnaa, inkastoo biyuhu qadhaadh yihiin, haddana xooluhu maanta dee halkaasi ka cabbayaan. Hay-adda horumarinta waddooyinka iyo wasaaradda howlaha guud waxay ku dareen shaqada waddada inay quudiyaan oo ay waraabiyaan dhulka ay ka shaqaynayeen deegaanka cid alla ciddii taal.
Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa ka qayb galay kulan ballaadhan oo loo qabtay qaar ka mida ardayda jaamacadaha dalka, sida uu warkan noogu hayo Jamaal Axmed Naasir.
Barasaabka gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Jibriil Gaxnuug ayaa ka qayb galay kulan ay soo qabanqaabiyeen ururka Somaliland Y Peer, kaasoo loo qabtay dhalinyarta jaamacadaha kala duwan ee dalka. Ujeedkiisuna ahaa sidii dhalinta jaamacaduhu uga qayb qaadan lahaayeen xuska maalinta caalamiga ah ee joojinta gudniinka hablaha. Ugu horeyna agaasimaha ururka wadaniga ah ee Somaliland Y Peer, Mudane Maxamed Mahad Dhamac, ayaa sheegay inay ujeedka xafladan u qabteen tahay sidii dhalinta jaamacaduhu doorkooda ku aadan maalintan caalamiga ah ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaanu yidhi:
Bacdi salaan, aad iyo aad baan idiinku mahadnaqanaa inaad ka soo qayb gashaan kulankan xuska maalinta gudniinka gabdhaha oo aan ugu talagalnay iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo qayb caafimaadi ay ku jirto oo maxaa hayday ayaan halkan kusoo bandhigi doonaa. Sidoo kale waxaa kulankan aan idigu soo marti qaadnay daaran yahay in dhallinyaradu bar howlaha iyo siyaasadaha waddanka ka socda iyo xogaha waddanka uu maxay ahayday xaaladiisu halka ay maraso inay ogaadaan, in maxay ahayday bar dhallinyaradu doorka iyo qaybta ay ku leeyihiin ay ka qayb qaataan oo ay bulshada u soo gudbiyaan kolba dhibaatada jirta iyo xaaladda uu maxay ahayday arrintan maraso. Shalay waxaa la xusayey maalinta gudniinka, waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda, laakiin muhiimadda waxaanu anagu saarnay in dhallinyaradu iskeed ay isku wacyigeliso oo ay wadaagto fariimo ku saabsan. Waxaan halkan maxay buug ku saabsan, booklet la yidhahdo FGM booklet la yidhahdo baan halkan miisaska idiin saarnay. Waxaa ku qoran xog, xogtaa iyo xogo ka badanna waxay ku jirtaa maskaxda iyo maanka dhallinyarada.
Barasaabka gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Jibriil Gaxnuug Buraale ayaa isna sheegay in ardayda jaamacaduhu yihiin aqoon-yahankii dalkani lahaa, islamar ahaantaana ay door muhiima ka qaadan karaan ku wacyigelinta bulshada sidii loo joojin lahaa gudniinka fircooniga.
Halkan ka faa'iidaysataan, kolley macallimiin baa noqonaysaanoo dee waa sii gudbinaysaan idinkuna. Runtii dad waxaana dee islaam ah oo diin leh oo dhaqan leh, wixii inaga anfaca presentationka halkaa laydinku soo jeedinayo ee wanaagsan, ee caafimaad ahaan wanaagsan, ee diin ahaan wanaagsan, ee dhaqan ahaan wanaagsan, qaata, xafida, sii gudbiya oo u gudbiya dadkiina, ugana faa'iideeya inta idinka maqan. Kolley waa dhibaatooyinka aynu ka cabanayno, gaar ahaan ay habluhu ka cabanayaan ama haweenkeenu ka cabanayaan, qayb ka mida bay ka mid tahay dee gudniinka fircoonigii. Waxyaabahan dee diinteenuba ogolayn, nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam iyo dhaqankeenii islaamka ee dhabtaha aan ku jirin, waa fircooni baaba la yidhi. Runtii waxaan kusoo koobayaa oon kusoo gabagabeynayaa wixii anfac leh ee aqoon ah ee maxaan ku dhahdaa dhaqan ahaan iyo diin ahaanba inoo wanaagsan, inoo qaada, inoo xafida.
Deegaano ka mida gobolka Hawd ayaa waxaa la gaadhsiiyey taakuleen loogu talagalay dadka ku tabaaloobay abaarta ba'an ee dalka ka taagan. Xamse Cabdi Qurbaane ayaa inoo haya warkaasi.
Hay-adda Munadaba Addacwa Alislaamiya oo ay weheliyeen guddida Afgarad ayaa waxay gaadhsiiyeen deeqo timir ah deegaanada Widhwidh, Baargo, degmooyinka Sayla iyo Balle Cabane. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Munadaba Aldacwa Alislaamiya, waxaana uu sheegay sida ay uga qayb qaadanayaan abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada kala duwan ee Somaliland.
Aanu nahay hay-adda Munadaba Dacwa Islaamiya, waxaanu maanta u baxnay deegaanada Balle Cabane, Sayla, Baargo, Widhwidh iyo Ina Cunaaye oo aan u qaybinay 2000 oo kartoon oo timir ah. Hay-ad waxaa inoogu deeqday hay-adda timirta ee dowladda Gadar. Waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala, waxaanu u mahadnaqaynaa hay-adda timirta ee dowladda Gadar, waxaan u mahadnaqaynaa maktabka hay-adda Munadama Dacwa Alislaamiya ee Gadar, waxaanu u mahadnaqaynaa dowladda Somaliland oo fududaysay, waxaan u mahadnaqaynaa guddida Afgarad oo iyaguna hawshan qayb lixaadna ka qaatay sidii dadka u soo gaadhsiin lahaayeen.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyey afhayeenka guddida Afgarad ee horumarinta gobollada Hawd, waxaana uu sheegay in mar kasta loo baahan yahay in laga qayb qaato gurmadka iyo taakuleynta loogu jiro dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan aad iyo aad baanu idiin ku mahadnaqaynaa hay-adda dacwa munadamata dacwa alislaamiya oo deeqdan timirta ah Ilaahay u fududeeyey inay soo gaadhsiiso magaalada Baargo oo ka mida lix goobood oo maanta aanu timirtan ku qaybinaynay, oo cadadkeedu ahaa 2000 oo kartoon oo u dhiganta 1000 qoys loogu talagalay. Marka meel fiican bay maraysaa, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay gebagabadii Marwe Khadra Cismaan oo ka mid ah dadka iyagu ka qayb qaatay horumarinta deegaanadaasi.
Waxa mahad iskale Ilaaha Raxmaadka. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa intii ka howlgashay ee isku dayday inay macaawinimada halkan soo gaarsiiso, ha ahaato Dacwatu Islaamiya, ha ahaato guddida Afgarad, ha ahaato cid waloo ka qayb qaadatayba.
Gudoomiyaha gobolka Sanaaga Mudane Axmed Cabdi Falay ayaa warbaahinta uga warramay xaaladda abaartu heerka ay marayso wakhtigan xaadirka. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Ceerigaabo nooga soo diray Cabdilqaadir Axmed Xasan Kabaweyne.
Shir jaraa'id oo gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdifalaay uu ku qabtay xafiiskiisa xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayuu kaga hadlay xaaladda abaarta ee gobolka Sanaag iyo go-aankii xukuumadda Somaliland ay ka soo saartay xadaynta sarrafka isku-beddelka lacagaha dollarka iyo shilinka Somaliland. Waxaana guddoomiyuhu ugu horreynba uu sharaxaad ka bixiyey xaaladda abaarta, isagoo oo xusay in gobolka ay weli ka jirto abaar aada u culusi iyo weliba dad ay abaartu ka sukaalatay xoolahoodii oo kor u dhaafaya, buu yidhi, 5000 oo qoys, kuwaas oo ku soo barakacay qaar ka mid ah magaalooyinka iyo deegaanada tuulooyinka gobolka Sanaag.
Maanta shirka jira uu daaran yahay, sidaad ka warqabtaan, abaarihii meel adag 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 bay gobolka marayaan. Ilaa iyo hadda waxaa jira barakacayaal aada u fara badan oo ka soo xarooday dibadii, ka soo xarooday una qaybsama laba qaybood: dadkii u guuray bariga Puntland oo kaga tegay maato iyo dad xoolihii dhammaantoodba ay ka tirtirmeen ayaa tuulooyinka, degmooyinka iyo magaalooyinkaba kusoo xarooday. Dadka tiradoodu waxay gaaraysaa ilaa iyo 5000 iyo dhowr boqol oo qoys oo xaaladoodu ay aada iyo aada u adag tahay. Insha Allah waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay wax siiyey, hadday tahay qurbajoog, hadday tahay daljoog iyo ganacsatada, waar dadka caawiya oo baahidu waa halkeedii.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa sidoo kale ka hadlay dhanka maciishada iyo go-aankii xukuumadda Somaliland ee ku wajahan sarifka isku-beddelka lacagaha dollarka iyo shilinka Somaliland.
Qodobka labaad ee aan ka hadlaya waxa weeye waa maciishada iyo doolarka. Sidaad ka warqabtaan, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu go-aamiyey in maciishadana la jebiyo, ganacsatadu ay jebiyaan, doolarkuna rayd baa loo sameeyey aanu dhaafi karin 680 gacanta hore oo Somalilandna iyo gacanta dambe oo ah 700,000 oo shilin Somaliland boqolka doolar. Maan arag runtii meel uu qaali ku yahay oo la siinayo raydka ka qaalisan. Hase yeeshee waxaan leeyahay awaamiirta xukuumaddu ee madaxweynaha qaranka uu soo jeediyey waa in lagu sargooyaa oo dadka tabaalaysan ee dhibaataysan ee abaartu ay saamaysay waa in insha Allahu tacaala aan reydkaa la dhaafin. Haddii la arko, lasoo sheego, lagu caddeeyo, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa sariflayaasha iyo ganacsatada reydka dhaafiya haddii Ilaahay ka dhigo.
Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Guddoomiyaha gobolka Xaysimo Mudane Cabdirashiid Maxamuud Axmed oo ay weheliyaan qaar ka mida waxgaradka Gobolkaasi ayaa kormeer ballaadhan ku soo maray deegaanka Dhidar la yidhaahdo oo ka mid ah gobolka Xaysimo, sida uu warkan nooga soo diray Barkhad Cumar Axmed oo magaalada Laascaanood nooga soo warama ee gobolka Sool.
Gudoomiyaha gobolka Xayse, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, iyo weliba qaar ka mid a cuqaashii waxgaradka deegaankaasi gobolka Xaysimo ayaa saaka ayaa booqday deegaanka Dhidarka oo isagoo ka tirsan xarunta gobolka Xaysimo ee Taleex. Anaa odayaashii waxgaradka deegaankaasi oo ay ku sugan yihiin dadka xooluhu ay ka dhammaadeen ee deegaankaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadkii xooluhu ay ka dhammaadeen oo ka warramay xaaladooda deegaankaasi ay ku sugan yihiin.
Baa la yidhaahdaa dadkii noolaha ahaa ee joogi jiray baanu nahay. Abaar baana haysatay muddo hadda ilaa 5 sano laga gaadho. Abaartaas xoolihii waxna waa lumeen, wax waa daaduumeen, wax waa tabaryada lala aaday naqyaasha ah. Waxa weeye waxaan meesha isugu yimi waa ummadii dhulkii xoolaha lagaga tegay baanu ka nimi. Waxa la yahay hayad baa halkaa idinku imanaysa, idinku qaabilaysa. Aqaladii baanu wax ka soo furfurannay. Been ma laha, iyagii ma soo wada raran. Dhulku dhul biyale maaha, dhulku dhul biyale maaha, waa dhul oomana ah. Ciyaaladu waa xanuunsan yihiin, waa jiran yihiin, waa la isugu wada keenay. Maxay wax macin dhoweyd ma arag ilaa 5 sano xoolahooda wax maciryahooda lagama tegin. Waxa weeye dee xaaladaha haddii wax nala ka qabanayo si wacan in wax nalooga qabto baanu jecelahay, siiba say ka dhaqso badan tahay in wax naloo qabto. Haddaanu ceelal helayno naloo qodo oo naloo heli karayo, maxay ahayd haddii caafimaad naloo helayo inaan naloo baalo galo waanu jecelahay.
Murtidiisu waa intaa hore la yidhi. Waxyaalaha aan ku darayo waxa weeye, insha Allahu tacaala waxaynu sugaynaa wakti roobeed ama oo soo foolle. Waad aragtaanoo dadka bacaha u dhisan waxay u baahan yihiin dee hooy ay haddii Ilaahay roobka keeno iyo qoraxda ay ka galaan bay u baahan yihiin, oo hay-aduhu inay u keenaan sida taambuugtoo kale. Waxaa kale oo jira caafimaadka laftiisa waa muhim, waayo meel dad dhani isugu yimid abaarna ay tahay waa wax muhina. Waxaanu marka adduun weynaha ka codsanaynaa in horta bal marka hore biyo iyo caafimaad lala soo gaadho dadka. Ilaahay baa cuntadooda kafaalo qaatay, laakiin biyo baa muhina oo meeshu waa oomane, khalqigaa dhanna way joogaan. Waad aragtaan carruurtii yaryarayd oo dhan baa jooga.
Dhidar Barwaaqaa la yidhaahdaa. Dadka halkan aynu hadda dhex joognaa waa dadkii xoolihii ka hayaameen oo maatooyinkii ah oo aan ku soo ururinay. Goobihii xoolaha way joogaan, laakiin iyagii baanu halkan muuqaal ahaan u yimi. Arrimaha ugu badan oo hadda ka jira waxa weeye waa raadka biyaha. Taleex baa looga keenaa. Geedka bardaha weyn ayaa qarbad u yaallaa, booyadaha un baan uga soo dhaaminaa Taleex. Taakulaynta Ilaah baa wax taakulayn kara, daruurta la dul joogtabaa haddeer maanta ayaa taakulo u ah, laakiin wixii kaloo cabatina Ilaahunbaa kafayn kara. Laakiin culayskeedu iyo dareenkeedu waa ka muuqaalku muujinayo oo ay ka muuqato. Annana haddeer aanu u soo dhalandhalannay. Caafimaadka guud ahaan way caafimaad qabaan, laakiin abaarta iyo cudurku way iswadaan, khaasatan dadka yaryar. Haddayan helin kaalmo degdeg ah oo dheelitira noloshooda dheelitira, dee waa qayb ka dhacasa weeye.
Gudoomiyaha gobolka Xaysimo ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Wayn salaamaynaa dadka halka degan dee laisugu keenay kaamkan la yidhaahdo muxuu ahaa Dhira Barwaaqo. Waxaanu soo marray gobolka dhul badan oo ay ka mid tahay, waxaan ka soo bilownay Dhubuq Dhubuq, Dhubuqdhubuq baan ka soo bilownay ilaa Kacaya, ilaa iyo Xalin, ilaa intaa ka sokayso gudaha, intaasoo dhan waanu soo marray. Dee duruufta halka ka jirta iyo abaarta jirta waa wax dalka horta Somaliland oo dhan ka jira. Hase ahaatee dee dadku waa isdhaandhaamaan oo xitaa gobolkeenna naftigiisa meelaha aan soo maraynay dee dad baa meelo biyale, biyuhu haba xumaadeen oo carruurtu dee dhiba ku ahaadeen oo biyo aan roob helin muddo ilaa 2 sano meelaha oo iska qadhaadh oo dadkii dhibay oo dhalinyarada ciyaalkii ay ku shubmeen iyo dadkii waayeelkaha intuba ha haysteen. Laakiin halakan iyo meelo kaloo la midaba runtii dad badanna uu degan yahay oo la isugu keenay. Dee waxa ka muuqata biyo la'aanta Ta waa aragnaa ka muuqata in ceel Taleex ka sokeeya aanu jirina, waa ognahay de, waa garanaynaa. Caafimaadka waa muuqataa in dad isu yimi oo abaartaa jooga oo biyo nadiifa aan haysan oo cunto nafaqa leh oo ay haystaan raynay dadaal wixii hore loo qaqabtay ee abaarta de wixii idin soo gaadhay waa idin soo gaadheen. Haddeer haddii laha idmo waxaa idiin imanaya oo aan sugaynaa ilaa berri ilaa saa dambe in tiim caafimaad oo ah ka imanaya wasaaradda caafimaadka iyo hay-addan la yidhahdo ARC iyo Bisha Cas oo iskaashanaya, qoloba gobolkan qeyb ay ka shaqayn doonto. Tiim caafimaad baa idiin iman doona oo daawooyinkiisii wixiisii wata oo idinla joogi doona, xanuunada meesha ka jira iyo wixii daawo ay idin siin karaan dee hawshaa ka qayb qaadanaya. Waxaan kale oo aan idin wadnaa oo iman doona isna ilaa berri raashin aan filayo inay tahay ilaa 1000 qoys oo gobolkan Xaysimo ah, looguna talagalay dadka idinkoo kale ah oo dadkii magaalada aan ahayn ee dadkii reer miyiga ahaa ee xoolihii ka hayaameen ee maatadii iyo carruurihii ay isugu hadheen goobahan oo kale lagu soo ururiyey oo la isugu keenay. Raashinkaasu kolley wixii qayb aad u leedihiin.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Wararka kale daawadayaal aanu idii haynana waxaa ka mid ah:
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo madaxda wasaaradda duulista iyo hawada ayaa iska kaashanaya sidii loo tirakoobi lahaa gaadiidka yaryar ee dadweynaha u adeega. Qorshaha kobcinta cashuuraha iyo sugidda ammaanka ayaa lagu bilaabayaa gaadiidka tagaasida ee madaarka ka shaqeeya, iyada oo baabuurta lagu dhejinayo sumadda dowladda hoose ee diiwaangelinta gaadiidka tagaasida si ay uga duwanaadaan gaadiidka kale. Ayaale Maxamed Xasan, guddoomiyaha gaadiidka tagaasida ka howlgala madaarka caasimadda Hargeysa, ayaa ballan qaaday in amaamiirtaasi ay fulin doonaan. Maamulaha madaarka Cigaal Airport ee magaalada Hargeysa, Maxamed Yuusuf, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada, Mudane Cumar Sayid, ayaa tilmaamay qiimaha ololaha noocan ahi uu leeyahay bulshada reer Somaliland. Xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa, Mawlide Kayse, ayaa sharaxaad ballaadhan ka bixiyey howlgalkan iyo ahmiyadda uu leeyahay qaranka.
Waxaa loo sheegayaa qof kastoo tagsi wata oo caasimadda Hargeysa ka ganacsada oo tagsinimo ku ganacsada inaanay u suuro geli doonin ilaa in balamkaa dowladda hoose tagsi uu ku yaalla mooyaane oo cashuuran mooyaane tagsi kale inaanu tagsiila noqon karin. Waxaa loo sheegayaa dhammaan tagsiilayaasha caasimadda ka ganacsada inay ka soo qaataan in balamka iyo cashuurta dowladda hoose ugu hagaagaan xafiiska cashuuraha ee dowladda hoose oo in balamka ay soo goostaan. Dadweynahana waxaanu u sheegaynaa inayna tagsi aan calaamadda dowladda hoose lahayn inaanay fuulin. Sababahan soo socda awgood, waxaa ka dhex dhacday caasimadda in tagsiilayaal niman tuuga ama dadka ku baadhanaya inta tagsiilayaal iska soo dhigano tagsiga fijta loo yaqaano ama dukaanka loo yaqaano inta soo kaxaysteen inay ku baadheen magaalada Hargeysa gudaheeda ama ay ku kufsadeen haweenkii oo inta tagsiilada sooga dhigeen ay qaateen meelo ku soo kufsadeen, faraxumana ka dhacday.
Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ayaa isna dhinaciisa soo dhoweeyey tallaabadan wax ku oolka ah ee lagu sugayo gaadiidka caasimadda ka howlgala, kaasi oo noqon doona qaar ka duwanaada gaadiidka kale ee bulshada.
Waxaan halkan uga jeedinaynaa dhammaan gaadiidleyda baabuurta wada fijista ama baabuurta kale ee la kiraystaba, nin kastaaba waa inuu hoggaansamaa xeerka iyo nidaamka ay soo rogeen dowladda hoose. Ciddii calaamadaa ku samaysan weyda ee ku shaqaysta lagu qabto waa inay waaween tallaabo sharciga laga qaadayo, waana la ganaxaya, ganax culus baa la saaraya. Amarkaa dowladda hoose ka soo baxay ee ah kala xadaynta baabuurta oo ah qolo walba inay ku qorato, kuwa Burco inay Burco ku qortaan, kuwa Hargeysa inay Hargeysa ku qortaan, kuwa Gabiley inay Gabiley ku qortaan, waa xeerka ayaa dhigaya, nidaamka iyo dowladda hoose ka soo baxay ayaa dhigaya. Ciddii sharcigaa fuli weyda eeg tallaabo sharci adag ayaa laga qaadaya. Waana ku bilaabay runtii maayarka, xogeeyaha cusub iyo maayarka xigeenka.
War ku saabsan magaala madaxda gobolka Gabiileyna waxaa nooga soo diray Nimcaan Dheeg Ibraahim oo nooga soo warrama gobolkaasi.
Doctor Khadar Cabdilaahi Cali oo ka mid a dhakhaatiirta daada yaryar ee wax ku soo bartay caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Togwajaale iyo Gabiley, islamarkaasina ay soo dhoweeyeen dhalinyarada iyo aqoon-yahanada gobolka Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, mas-uuliyiin iyo dadweyne aada u tiro badan. Soo dhoweyntan dhalinyaradan aqoon-yahanada u sameeyeen dhakhtarkani daada yar leh oo muddo wax ka baranayay dalka Itoobiya iyo dalal kale ayaa maanta kusoo guryo noqday magaaladaasi Gabiley.
Iyadoo halkaasina uu hadalla mahadnaqa ka jeediyey Doctor Khadar Cabdilaahi Cali oo ardayda wax ka baratay dalka Itoobiya.
Si aad u salaamaya dhammaan asxaabta aadka igu qaaliga ah ee xafladan quruxda badan la soo abaabushay, ee intay giddigooga isku tegeen, anigoon maxaan ku dhahdaayey laysoo inform garayn, intay iyagu giddigooga isku hawleen ilaa igaga hor yimid Wajaale. Waxaan u malaynayaa dee waxa weeyaan saaxiibtinimo kasoo bilaabantay ilaa biiskii kasoo bilaabantay. Markaad childhood saaxiib qofka soo haatiin eed ilaa carruurnimo aad soo wada laaqatiin, eed kubadda soo wada ciyaartiin, waxay dhalin doontaa tan iyo adigoo 40 jira, adigoo 60 jira, inaad saaxiib sii haatiin qofka uu deetana aad isdareentiin. Waxaan filayaa inay tahay maxaan ku dhahdaa saaxiibtinimo weligeedba soo jirtay. Tan iyo in ka badanba waan ka rajaynaya saaxiibaday inay sameeyaan wax. Aadna waan ugu hanweynaya, aadna waan u faraxsanaya, shucuurtayduna aad bay u kacsan tahay. Waana filayaa wax alla wixii aan soo bartay ee muddadaa dheer igu qaatay inaan maxaan ku dhahaa dalka dibaddiisa kusoo barto, inaan ku caawiyo dalkayga wixii karaankayga ah ee Ilaahay isoo baray, si hagar la'aana inaan ugu hagar baxo dalkaygana diyaar baan u ahay.
Gebagabadii halkaasi waxaa iyaguna hadallo soo dhaweyna u jeediyey mas-uuliyiin iyo xildhibaano kale.
Madashan qaaliga, Khadar Cabdilaahi Cali wuxuu naga maqnaa muddo gaadhisa 9 sanno, 10 sanno. Wuxuu maanta yimiday isagoo full doctor ah, isagoo baahiyaha dalka ka jira aan filayo inuu wax badan ka qaban doono. 90% waxaan filayaa inuu ka qaban doono. Khadar waxaan leeyahay Ilaahay cilmigaa soo bartay kii dalka iyo dadkiisa iyo ummaddaba ku anfaca Allaha ka dhigo. Annagu ka dhallinyar ahaan mar walba Khadar waanu garab taagnayn, nimankan insha Allah waanu garab taagnaan doonaa, ballaadhana waanu soo dhoweynay. Annaga waxaan filanaa un dhallinyartaa iyagoo waddanka wax ku soo bartay dalkooga ku soo noqday, halka maanta laga tahriibayo isagu dib buu soo noqday si wixii uu soo bartay ummaddiisa iyo dadkiisa u geliyo. Xukuumadda waxaan leenahay waa dhallinyartaa howlkarkaa ee maanta shabaabka ee maanta dad badan oo waayeel noqday oo u baahan in retire loo sameeyo beddelaya, ha la howlgeliyo. Xukuumadtaasaan uga fadhinaa, cid waloo ka qayb qaadatayna.
Samaynaan u qabanaynaa Doctor Khadar Cabdilaahi Cali. Waxaan leeyahay Khadar dal wuxuu soo bartay wax loo baahnaa iyo xilli loo baahnaa. Dowladda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, waxaan leeyahay ubaxay dalkee soo baxay ee Khadar iyo dadka la midii maanta kow ka yihiin, waxaa lagaaga fadhiyaa madaxweyne howlgelintoodii deg deg ahayd. Taasaan anaguna taageero gaara madaxweyne.
Shan maanta wada joogno aad iyo aadna iigu qiimo badan, aanan dareemi karin farxadda aan meesha halkan ku taaganahay. Anigoo ku hadlaya afka qaraabada Khadar Cabdilaahi Cali, Doctor Khadar Cabdilaahi Cali, waxaanu si gaara uga mahad celinaynaa cid kasta oo ku howlanayd soo dhoweyntiisa maanta, shalay ilaa xalay aan ka seexan, dhalinyarta, haweenka, bahweynta gobolka Gabiley, cid kasta oo ku howlanayd kasoo qaybgalka xafladdan iyo soo dhoweynta doctoorka.
Soo dhaweyn aynu u samaynayno walaalkeen Khadar Cabdilaahi Cali oo muddo 7 sano ku dhowaad waxbarasho dalka dibaddiisa ugu maqnaa. Ilaahay bay mahad iska leh nabadqab inoogu soo celiyey. Maanta aynu ku soo dhaweynayno dalkiisa aad noola soo garab saarteen xafladda soo dhoweynta doctoorka. Doctoorkana waxaanu leenahay noqonkii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba cilmigaa uu soo bartay uga faa'iiday.
Labaad, waxaan si weyn u soo dhoweynayaa Doctor Khadar Cabdilaahi Cali oo ka mid ah dhallinyarta dalka wax u soo baratay maanta dib ugu soo noqotay. Maanta oo bishii labaad ay 6 tahay ayuu dalka dib ugu soo laabtay. Si weyn baananu magaalada Gabiley iyo Wajaalaba ugu soo dhoweynay. Waxaanan leenahay doctor, waxaad tahay doctor dalkiisa u baahan yahay, maadaama adiguna aad garatay inuu dalkaagii iyo dadkaagii aad u shaqayso oo cilmiga aad baratay Alla ku anfaco. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cilmiga aad baratay dalkaaga iyo dadkaaga ku anfaco. Waanunu kuu ducaynaynaa, waxaananu kuu leenahay dalkaa dhallinyarta cilmiyada gaarkaa soo baratay waxaan leeyahay dee dalkaa u baahanay hal howlgeliyo.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabil.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda le ogolaado, aniga iyo intii gala qayb qaadatayba dhammaantayo waxaan idinku dhaafanaa sidaas iyo nabaday meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.